Meel walba oo aan tago, intaanan cid kale la kulmin, ama Cadaado ha ahaato ama Dhuusmareeb ha ahaato ama meel kale ha ahaato, dhallinyaradan la kulmaa. Sababta marka meel walba oo aan tago aan kulankeyga ugu bilaabay inaan dhallinyarada la kulmo waxay tahay, waxaan aaminsanahay fikir ah marka ugu dambeysa dadkiina halkan jooga inaad noqon doontiin dadkii mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa. In hadda aad sii ogaatiin marka fursadaha iyo caqabadaha dalka hortaagan, fikirka guud oo socda, idinkana laydinka ogaado dareenkiina, si dareenkiinu uu ugu cabiran yahay xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Marka waxaan aad u bogaadinayaa qaabka aad u agaasiman tihiin, sidaas hataa ilbaxnimada iyo hadal qaybsiga iyo isu soo dhoweynta iyo soo koobitaanka iyo yacni qodobada sidaad u abbaaraysaan. Halkan yididiila ka muuqata, waa idin bogaadinaya runtii aad iyo aad. In dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo Gaalkacyo jooga oo dhallinyaradii magaalada intay is abaabulaan, dhowr qofood ay u hadli karto, inta kale ay aamusan tahay, qodobo kooban oo muhiim u ah nolosha aasaaska ah ee shacabka oo dhan, idinka keliya aan ahayn, oo u doodeysaan, waa wax dareen reebaya. Marka waa idin mahad celinaya. Halkaas ka sii wada, qof walba aragtiin, waayo sawirka la idinka geeyo ayaa ah sawirka dhabta ah ee magaaladiinna iyo dadkiinna. Sida aniga aan u arko kulankan ayaa wax badan ka taraya, sababtoo ah inaan annagu idiin hadalno ciddaa tiin iyo waxaan idinku soo aragnay waa wax aad u muhiima. Intaasoo kaleana kusoo arkay meelo badan oon tegey, laakiin runtii sidaad u abaabulan tihiin waa si macno ku fadhida. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaadno. Mid waa baahiyada gaarka ah aa qabtaan. Nafisa xafiiskayga ka socota, ka qorta ciwaanka iyo Zaynab u soo qora waxyaabaha aad rabtaan oon rabno inaan idinla rabtaan inaan idinla qabanno, ama wasiira rabtaan in la idiin soo diro ama cid kale. Arrimaha garoonka isaga waxbaa idinkala qabanaynaa. Ma meeqay taa ma garanayo, laakiin de waa idinkala shaqaynaynaa. Ma aha inaan idinka idinku caawinayo. Garoonka waxaa loogu magac daray haliyey Soomaaliyeed, waa qof ka mida dadkii dhaliyey dowladnimada, gobonnimada dalkan u soo dhididay. Haddii dadkeenna dalkan usoo dhibaatoobay, usoo dhididay, xorriyadda annaga nagu wareejiya aan qiimeyn weynana, macnaheedu waxay tahay dalkan qiimo u yeeli weyne. Marka waa muhiim meesha Allah u naxariiste Cabdullaahi Ciise ku magacaaban yahay in la qurxiyo, la weyneeyo. Sanad ha qaadato, laba ha qaadato, laakiin waa inaan bilownaa shaqo socoto inay ahaato ilaa aan ka soo gaarsiinayno meeshii loogu talagalay. Arrinka jidka waa la igu yimid hadda ka hor, waa gacan waa ka geysanay, haddana waa yeelaynaa insha Allah. Waa muhiimay noo tahay. Wasaaradaha idinka maqanaya, debdemiska iyo caafimaadka, waxaa nafisay intaad u qortaan wasiirada dowladda federaalka idinkay idin shaqeeyaan in lasoo diro waayo, in lasoo diro ay idin yimaadaan. Gobolka Banaadir waxyaaba idinku caawin karaanaa jira, iyadana Zaynab idinkala shaqayn karto. Laakiin marka ugu horeysa waa inaad ka bilowdaan mar walba. Annaga intaanan qabsanay intaan noogu dara. Haddaadan garoonka ka shaqayn lahaynina oo aadan ikeeni lahaynina maanta maba arkeen, soo ma? Macnuhu waa kaas. Marka meel walba waa inaad bilowdaan idinku, intaas xil qaantaan, isu yeertaan, bulshada aruurisaan. Waa awoodaan inaad wax qabsataan, yaan la idiin sheegin. Waktigaa dheeraanaya ma ogiye, waa awoodaan inaad qabsataan. Ogaada, markaa wax qabsataan, wax kala qabsataan, wax kala qabsataan, marka dambe waxaa imaan doonta inaad idinku isku filnaataan. Laakiin waa run, waa muhiim in laydin garab istaago haddii Ilaah yidhahdo. Halkan waxaa maqlay xuquuqdii Galmudug ayaa maqan, xuquuqdii Galmudug ha la soo daayo.
Waa dood aada u saxa. Su-aashu maaha inay maqan tahay iyo inaanay maqnayn. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay su'aal ah xuquuqdii Galmudug ayaa maqan? Maxaa keenay dareenkaa inaad dareensan tihiin xuquuq baa idinka maqan? Waa kaas. Waxaa keenay in nidaamkii xuquuqdiina u doodi lahaa uu maqan yahay. Macnaheedu waxay tahay waxaa u doodeysaan xuquuqda aa og tihiin, waxaa ka badan midda aadan ogeynina ama fursadaha idinka maqan, oo haddii nidaam shaqaynaya uu jiri lahaa oo aad qayb ka tihiin idin sahli lahaa in codkiina uu meel kala gaarsiiyo. Saas daraaddeed ayaan waxaan aaminsanahay anigu fikir ah in la helo Galmudug dhammaystiran. Si loo helo Galmudug dhammaystiran waa in dad naga mida annaga oo idinka u badan oo dhallinyarada ah ay jiraan, in ay yihiin dad arki kara wax dadka kale aanay arki karin, u fikiri kara si aan dadka kale u fikiri karin, sawirka u sawiranoo mustaqbalka uu yahay mid hadaf dheer ah, meesha qolo ay dan gaar ah ay ka shaqaynayso. Waa in dhaqankan ah siyaasi wax doon ah iyo mid u diidan lagu bedelo nidaam siyaasadeed oo u shaqaynaya baahiyada aad ka hadasheen kulligiin. Laakiin waa in ay jirtaa sidoo kale nidaam ku salaysan in la iscabiri karo, la isla xisaabtami karo, la is ilaalin karo. Sababta aan u aaminsanahay anigu inay dhallinyaradu cod yeelato waxay tahay markaa idinku midaysan tihiin, Gaalkacyoo dhan aa midaysaan, degmooyinka idinku dheggan aa ku xajisaan, ilaa magaalo madaxyada dowlad goboleeda kale aa geysaan, Xamar aa geysaan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo cod leh oo midaysan dalkan laga helo, waxay astaan u tahay wixii u taagnaa ra'iisul wasaarihii Allah u naxariistay aa garoonka ugu magac darteen. Doodiinnu hadday idinka noqoto marka qof dowladda ka mid ah ayaan arkayaa, su'aalaan weydiinaya kow iyo labo, dalka dhibka kama saari kartaan. Doodiinnu hadday noqoto laakiin waan abaabulanahay, waxaan ka doodaynaa dalkeenna xaggee baan rabnaa inuu joogo 20 ama 30 sano kadib, dowlad noocee ahaan rabnaa, nidaam noocee ahaan rabnaa, caqabadaha dalkan ragaadiyey oo hortaagan indha noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, gacmo noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, caqli noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo. Ma caqligii marka hore meeshana keenay mise mid ka duwan? Haddii uu yahay mid ka duwan, caqliga aan haysanno waa idinka iyo inta idinla midka ah, ma haysanno caqli kale. Markii Allah u naxariistee uu Cabdullaahi Ciise u dagaalamayo gobonimadoonka, wuxuu u dagaalamayay halkan inaa idinku xorriyad ku fadhidaan, nolol inaa haysataan caawa. Laakiin caqabadihii markii uu dagaalamayay dalka hortaagnaa ayaa weli hortaagan. Idinka marka iyo asagu isku madaatiin, idinkaa ka fursad badan, ka dhaqaalo badan, ka aqoon badan, ka maskax badan. Maxay macquul u ahaan weysay marka markii isaga la yidhi intaad baxdid Soomaali ka soo difaac Qaramada Midoobay, kii yidhi inta adiga cirbad lagugu diro lahaa cirbadaasu sunay noqon kartaaye aniga ha la igu duro, dhinaca kaleu ka yimid, dhinaca ha halkan ha halkaasuu ka yimid, halkan kama imaan. Kuwaasu waxay aaminsanaayeen Soomaalinimo. Waxaan rabaa marka inaad cabirtaan waagaas iyada ah. Muure Allah u naxariistee wuxuu yidhi inta Cabdullaahi naga dhiman lahaa aniga ha laygu duro aan dhinte. Annagana magaaladeenna labay hadda kala tahay. Taariikhdii nalo kaga tegey xaggee baan soo gaarsiinay haddaan nahay dadkii loo dhiibay? Waxaan soo gaarsiinay in meesha ay joogto ay joogto, dadaalkii waagaas jiray mid lamidana aanan hayn. Waa muhiim marka aad doodaysaan inaad tidhaahdaan Dalkan dad u soo dhinteen oo naftooda u bixiyeen oo naloo dhiibay, ammaanadii naloo dhiibay waxaa nala kugu dhiibay kuwa naga dambeeya inaan u dhiibno dal ka sii fiican meeshii annaga nala kugu dhiibay. Haddii marka Galmudug ay xuduud kale leedahay oo Gaalkacyo xuduud kale leedahay oo dalka uu xuduudo kale leeyahay, wiilka dhinacan jooga iyo adiga quluubtiinna xuduud ma kala laha. Xuduudda samaysantay ma aha mid diineed ama mid qalbi, waa xuduud siyaasadeed oo samaysan, soo ma? Inaa laysu socdo oo dadku isu socdaan oo dhaqaaluhu isu socdo oo badeecadu isu socoto, qof walba noloshiisay wax ka beddelaysaa, soo ma? In maskaxdu wada shaqayso, la isu yimaado. Muhiimadda marka waxay tahay, idinka waxaad tihiin dadkii u soo kacay dalkan, idinka iyo dhallinyarada meel walba joogta. Mashruuca Galmudug marka, mashruuca Galmudug ma aha inuu Soomaali mashruuci xalinaya yahay, laakiin waa mashruuc wax badan ka taraya. Haddii Galmudug la xalliyo, wax badan baa hagaagaya. Si Galmudug loo xalliyo, Gaalkacyo waa inay xallisan tahay. Hadda waxaad lahayd hubka yaalla magaaladan Soomaaliya o dhan buu xallin karaa. Waa inaan isweydiinaa, waa maxay sababta nagu kalifaysa inaan dareenno waa inaan hub haysannaa si aan ammaan u dareenno? Maxaan u dareemi weynay inaan hub haysanno waa ammaan darro? Maxay dadka Soomaaliyeed u dareemi waayaan ammaan darradu waa hubka lafteeda? Amaan inaad amni haysato macnaheedu maa inaad hub haysato, waa fikir. Ku dhowaad 30 sano ayaa waxaa naloo dhiibay mashruuc khaldan oo ah dalkeennu sida uu yahay ma ahan, laakiin dalkeennu sida uu yahay waa sida naloo sheegay. Arrimaha aad ka hadlaysaan marka waa arrimo masiiri ah. Arrinka Galmudug in la xalliyo mustaqbalka dadka Soomaalida u wanaagsan tahay, mustaqbalkiinay u wanaagsan tahay, waa codkiinni. Ma xallismayso haddaan wax la isu oggolaan. Ma xallismayso haddii ay qolo hebel tiraahdo anigu waxaas haddaan laysiin ma dhaqaaqayno. Waa in laga fikiraa danta guud. Haddii dhib uuna haysto Galmudug dhexdeeda ahna, waa inaan dhibkaas si aan u xallinno wax u oggolaano, sababtoo ah 10 sano kadib dhibkaasi ma yaallo, noloshii dadkana waa isbeddelaysaa. Tan arrinka guud oo waddanka meesha uu joogo iyo meesha aan rabno in uu waddanku tago waxay tahay, horta haddii dhaqanku uu sidii hore naga yahay, xal cusubna aan sugayno, waa waxaan shaqaynayno. Haddii aan aaminsannahay in qabyaalad waddankan lagu dhaqi karo, ma shaqaynayso. Haddii aan aaminsannahay wax walboo waddankanu leeyahay waa in qabiil lagu qaybiyo, waa run, waa inaan cadaaladda laga tegin. Laakiin adiga markaa xanuunsato dhakhtar aadaysid, ma qabiilaa raadisaa mase dhakhtarka ugu fiicanaa raadsataa? Markaa guri dhisanaysa ma waxaa raadsataa qofaas ku qabiiltihiin mase injineerka ugu fiicana raadsataa? Marka xaaskaadu dhalayso ma kalkaaliyaad raadsataa umuliso aad isku qabiiltihiin mase tan ugu fiicanay ku leedahay xaaskaadu ii raadi? Waa maxay sababta qof walboo naga mida danta gaarka marka uu leeyahay waxa ugu wanaagsan uu raadiyaa, danta guud marka laga hadlaayana aan dhinaca kale u raadinaa? Sababtu waxay tahay waxaan aqbalnay waxaan caadi ahayn inay caadi ahaadaan. Sababtu waxaan aqbalnay inay waddanka ka shaqeeyaan nidaamkii dumiyey. Waxaa la rabaa marka su'aale inaan isweydiino ah, waddankeenna intan la eg oo badda ugu weyn haysta qaaradda oo khayraadka ugu badan leh oo dadkiisu isku dad yihiin, Oo macdan iyo shidaal iyo beero iyo kalluun iyo juqraafi ahaan meeshuu ku yaallo dhaqaale adeeg kan ugu badan noqon kara qaaradda Africa. Waa inaan isweydiinaa, waa maxay sababta aan waxaasoo dhan u haysanno una gaajaysannaha? Waa in su'aalahaas waaweyn aan isweydiinaa. Welina aan ugu mashquulsannahay waa inaan kuraasta bedelnaa oonan nidaamka bedelin. Intaasuun baan ku mashquulsannahay. Saynab waa inay nafise ka kacsataa iyo wax lamid ah. Laakiin waxaan u baahannahay waddankan isbeddel dhab ah in lagu sameeyo. Isbeddel dhab ahna, runta markaan idiin sheego, siyaasiyiin 1% ah kama imaan karo, ama inta waddanka codka ugu weyn leh oo 1% ah ama ka yar kama imaan karo. Wuxuu ka imaan karaa rabitaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waddamada nagu dhow hadda, waddanka dhaqaalihiisu ugu kobaca badan yahay waa Etoobiya. 8%, 8.5% ayuu ku kobcaa. Keenu wuxuu ku labadii sano ugu dambeysay u dhexeeyey 3 ilaa 3.5 kobaciisa. Waa iyadoo dhaqaalaheenna nidaamkii aan ugu talagalnay weli aan la gaarin. Waa iyadoo deyn cafiska qaybteeda ugu horreysa aan la gaarin. Waa iyadoo maalgashiga dunida weli aanu noo imaanin. Waxaa ka fikiraysaa marka maalinta aan gaarsiino meesha aan rabno kobaca dhaqaaluhu meesha uu gaari karo dalkeena. Yani waa iyadoo Financial Timeska lagu soo qoray Soomaaliya dhaqaalaheedu 25% oo uu kor u kacay, adduunyada dhan aa kuu soo jeesanaysa. Waa maxay sababtaana leeyahay? Aan si aan u gaarnana wax aad u yaray u baahan tahay, waana u dhownahay hadda. Laakiin taasi si ay u dhacdo waa in xanuun la maraa, musuq maasuqa laga tagaa. Adduunyada waxaa noo qoran inaanan nahay dalka ugu musuq maasuqa badan. Ma ihin, waa khalad. Sababtu waxay tahay lacagta na soo gasha oon soo aruurino oo wasaaradda maaliyadda soo gasha, 70% ka mid a koontada bangiga dhexay soo gashaa, koonto shaqaalaa lagu shubaa ama koonto ciidan oo xabad xabada si loo xadi kara ma jirto. Marka waa maxay sababta marka loo aaminsan yahay inaan nahay waddanka ugu musuq maasuq badan? Sababtoo cid noo hadashaan jirin, cidna ixtiraamtaan jirin. NGO-ya inta warqada loo soo diraa waxaa la yidhaahdaa soo qiimeeya musuq maasuqa Soomaaliya intuu yahay dhowr ku dhowaad 30 sano. Warqadaha ay xarxariiqaan ayaa Transparency International ya ayaa lagu qiimeeya. Sababtoo ah annagaa isku mashquulsana inaan dunida la xisaabtano kuma mashquulsana. Waddanku wuxuu u baahan yahay marka in dowlad goboleedyada la dhiso. Dowlad goboleedku ma aha magaalo madaxda dowlad goboleedka, waa in heer degmo iyo heer tuulo maamulada la geeyaa, madaxdoodana iyaguna ay nidaamka dedejiyaan, annagoona aan soo daadejinno keenna. Wuxuu u baahan yahay arrimihiisa dhaqaalaha sida hadda aan ku wadno. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo February 2020, waxaa laga yaabaa in ama u badan tahay in deynta qaybta ugu horreysana laka cafiyo. Wax badanaa iska bedeli doona. Waddanku wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa dib habeyn lagu sameeyo. Markaan nidhi ciidanka hala diiwaan geliyo, war qofkii mushaar la siinayo hala diiwaan geliyo, akoonkiisa loogu soo shubaa, waa ogeedaan waxay ka dhacay. Xaggee ku aragtay qof la leeyahay mushaarkaadan bil walba ku siinayo ha lagu diiwaan geliyo, ha lagu register gareeyo, adaan toos kuu siinaa, oo dhahayo waa khalad? Xaggee ku aragteen? Soomaaliya ku aragteen. Muhiimku waxay tahay waa waxaan idin leeyahay dhaqan aan loogu talagalay inuusan caadi ahayn ayaa caadi ka noqda dalka. In la bedelo waa dhib, in lagu dhiiraday rabtaa. Hadda idinka fursaddii ugu weyneedaa idinla soo daristay. Ciidamadii Dhuusamareeb jooga waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in dowladda aan ku biirno kulligood. Ciidamadii joogay ama dadkii Soomaaliyeed oo hubka haystay oo Xeraale jooga waxay yidhahdeen hubkaan iska soo wareejinaynaa, ciidamadan hala diiwaan geliyo. Kuwii Balambal sidaas oo kale, kuwa Caabudwaaq sidaas oo kale, kuwii Huurshe sidaas oo kale.
Reer Galmudug waxay bilaabeen inay yidhaahdaan ciidamadeenna hala diiwaan geliyo, hubkana ha nala ka qaado, dowladna ha naloo dhiso Galmudug ah oo midaysan, toosan, tayaysan. Idinkana sidaasoo kale idinka rabaa. Waxaa kaloo muhiima, maadaama Galmudug oo dhan ay rabto hadda in ciidamo la isu keeno, fursad waxaan haysanaa Shabaab dambe inaan lagu arkin Galmudug. Adduunyadu hadda waxay rabtaa dekedda Hobyo inay maalgeliso oon xoog uga shaqaynaa. Laba arrin muhiim waaye si maalgashigaasi uu u dhaqan galo: amni inuu jiro, xabad dhacaysa iyo waxaas inaan laga maqlin waa meelahan, Shabaab inaan lagu arkin. Shuruudda kalena waxay tahay dowlad goboleed shaqaynaya oo ciddii maalka geshanaysa intay timaado ay ku qanci karto, iyadana inay jirto waay. Ogsoonaada marka, maamulku wuxuu idinku hor taagan yahay ciddii idin imaan lahayd oo idin maal gashan lahayd. Boqolaal milyanaan rabnaa inaan gelino dollar dekeddaas si deked shaqayso noqoto. Tobanka sanoo soo socotana haddii Soomaali ay ku dadaasho dekedda Hobyo inay noqoto dekedaha Afrika kuwa ugu fiican mid ka mid a service ahaan, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha waddanka 30% ama 40 inay soo saarto keligeed meesha ay ku taalla awgeed. Laakiin qaybaha kale oo ku xerxeran oo ku xeeran inaad ka doodiin waayo oo inaad xalisiin. Waana rabaa hadda waxaan isugu yeeray maalin dhowd ganacsatada reer Galmudug aan ugu yeeray Dhuusamareeb, dhalinyaradaan rabaa inaan u yeero, gabdhaha Soomaaliyeed oo reer Galmudug aan rabaa inaan u yeero, siyaasiyiintaan rabaa inaan u yeero. Waxaan rabaa inaan idhaahdo in la xoreeyo Galmudug lama siyaasadayn karo. Marka waxaan rabaa inaan isku dhinac wadno dhisidda maamul goboleed Galmudug iyo xoreynta deegaanada reer Galmudug si howlihii aan sheegaynay u fududaadaan. Meesha dagaalka weyn aan rabo inuu aada ogaataan in idinkaga imaanayo waxa waaye waa qofka Ilaahay waxa ugu weyn uu siiyey waa xorriyadda, waa maskaxdiisa. Nidaam siyaasadeed uu qofku xor u yahay go'aankiisa inuu dalka ka jiro waayo, oo qofka ku matalaya adiga aada dooran kartid, qofka dalka madaxda ka noqonaya adiga aad dhihi kartid kanaan rabaa, kan ma rabo. Qofka la doortana uu og yahay idinka inaad doorateen, uu fahamsan yahay inuu idinka idin shaqeeyo iyo dadka idinla midkaa. Haddii laakiin nidaamka dalka u degsan uu ku salaysnaado in ka yar 400 oo qof iyadoo ay socdayso, iyada keligeed ay is aragto, Xamar lasoo dhaafi waayo, dowladnimada la ballaarin waayo, waxaan ku jiraynaa dhibki. Mar walba oo dowladnimada go'aamadeeda la ballaariyo, musuqmaasuquna wuu yaraanaya, waxqabadkuna kor u kacaya, sababtoo isla xisaabtanka badanayo. Dalku marka wuxuu joogaa meel aan u jeedno doogii cagaarna, kulaylkiina aan u jeedno dhexdeeda uu taagan yahay. Waxaan u dhownahay dhinaca horumarka hadda dowladnimadii way hana qaadi rabtaa, laakiin ma shaqaynayso haddaadan idinku qayb ka noqonina, haddaadan is abaabulina, codkiina uusan midaysnayn, oo aadan yeelanina awood ah wax ku jihayn kartaan. Runaan rabaa inaan idiin sheego, waa la idin maqlaa hadda, laakiin waxaa u baahan tihiin inaad inta is abaabushaan. Gaalkacyo ka bilaaba labadeeda dhinac, dhalinyarada kale ka bilaaba. Fiiri, dhalinyaradu way soo goshaa, meel walbay joogto. Shacabka ha idin arkaan idinkoo wax qabanaya, dowladdu ha idin aragto idinkoo iyada ka horeysa. Marka ugu dambeysaan dowladdu waxay ku khasbanaanaysaa inay idin maqasho. Ugu dambeyntii, dalka waa inaan soo gaarsiino meel ah qof walba inuu xor u yahay go'aankiisa. Mashruuca ah in qofku uu koox ka tirsan yahay gooni ah ama qabiil gooni ah uu ka tirsan yahay, Oo isagoo maqan go'aanka la gaaray uu ku biraysan yahay, macnaheedu waxay tahay maskaxdii Ilaahay ku siiyey qayb ka mid aha bixisay, xorriyaddaadii qayb ka mid aha dhiibtay. Annaga waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo runta isu sheego oo aqoontooda iyo maskaxdooda isticmaala. Idinkana waa laydinku yaqaanaa dhaqankaas runsheegga ah. Marka waa idinla shaqaynaynaa, waa idiin soo diraynaa wasiirada. Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin. Markii dhaqaalaha waddanku hadda furfurmo bilaha soo 6da bilood soo socota oo Febraayo, haddii aanay wax hallaabin oo Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay noo dhib yareeyo, deynta qaybteeda ugu horreysa laga cafiyo, dhaqaalaha waddanka wax aad u weynaa iska bedeli doona. Laakiin waa inaan iska diidnaa caqabadaha hor istaagi kara halkaas inaan gaarno oo dhib keeni kara. Waa mahadsantihiin, aad aa u mahadsantihiin. Marka waxaan idin rajeynayaa horumarka aad samayseen inaad sii laba jibaartaan. Waktigii waxaa la soo gaaray idinkana ismateli laheedeen, dadkiinana aad mateli laheedeen, waktiga aad dalkiina marti ka ahaa laheedeen ha la soo afjaro, insha Allah. Waa mahadsantihiin.